Shir jaraa'id oo galabta magaalada Muqdisho ay ku qabteen odayaasha dhaqanka nabadoonada beelweynta Absuge Qombor ayay kaga hadleen kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 64 oo ay sheegeen inay rabaan beel ay walaalo yihiin oo ay ku sheegeen Macalin Dhiblaawe, iyagoona shirkooda jaraa'id odayaashii nabadoonadu ku xuseen in beesha walaalaha ay yihiin ay leeyihiin kursiga sumadiisu ay tahay 67. Odayaasha iyo nabadoonadii shirka jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqeen in ay ka joogsadaan in laisdaba marsiiyo kuraasta ay leedahay beelweynta Waceysle, iyagoona xusay in afar kursi ay leedahay Waceysle, islamarkaasina kursiga sumadiisu ay tahay 64 ay leedahay beesha Absuge Qombor. Nabadoonka beesha Absuge Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale oo ugu horeyn shirka jaraa'id ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxda ugu sareysa dowladda inay ka joogaan iskudayga ay ku doonayaan in walaalahooda kursi aysan lahayn ay u dhiciyaan madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabnaa halkan inaan fariin uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan bulshada rayidka iyo guddiga doorashooyinka hadduu yahay fiid iyo siid, in kursiga Hob 64 aysa lahayn beelaha sheeganaya, kuna khaldan yihiin wararka ay ku hadleen aysan sax ahayn, ay leeyihiin kursiga Hob 67. Waxay hadda ka hor ka hadleen senatarka ay isku sharaxeen, waxay isku sharaxeen wax ay ku leeyihiin kursiga Hob 67. Kursiga Hob 64 waxaa iska lahaa beesha inta fadhida oo Absuga Qombor, walaalahayna nala dhashay. Waxay naga mudan yihiin ixtiraam, waxay naga mudan yihiin xushmad, waxay naga mudan yihiin walaalnimo. Ma rabno inaan u hadalno sida ay u hadleen oo xushmad darrada ah oo walaalnimada iyo ehelnimada wax u dhibaysa. Waxaan faraynaa duqowdooda dhaqanka oo dhaqda inay u aqli celiyaan waxa ay sheegayaan oo xumaanta iyo foolxumada ah ay ka soo xirmaan, Absugana uga soo geliimaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu sameeye ma aha xaqdarro. Beesha kursiga iska laha waa beesha Absugi.
Qaar ka mida nabadoonadii kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda iyaguna waxay xuseen in kursiga sumadiisu ay tahay 64 ay leedahay beesha Absuge, islamarkaasina walaalahooda ay kaga digayaan in ay ku kadsoomaan qaadashada kursigaasi, iyagoona baaq u diray beesha Macalin Dhiblaawe in garowshiyo ay ka qaadaan, islamarkaasina garowshiyo ka muujiyaan kursigaasi ay leedahay beesha Absuge.
Waxaa la yidhi intaada wax horin fiirso, xumaan ninkeeday u taallaa. Waxaad ku hadasheen idinkoo Wacayslaa oo walaalahaanya oo Macalin Dhilaawaa, caqyaartiinna iyo odayaalkiinna iyo culumudiinkiinna inay idin aqli celiyaan. Annaga kursigaas saddex Absugaa iskale waa haysataa, cid kasoo daba cajira weynaa karta ma jirto.
Shirkaas oo ku saabsan loogana hadlayay waalaheena Macalin Dhiblaawe hadalladii ka soo yeeray, hadalladaas oo aad u xunxun, annaguna aan u dul qaado weynay kuna aamusneen in ay yihiin dad nala dhashay, wax loo jawaabi karana aan ahayn, in aan jawaab ka bixinana aanan diyaar u ahayn.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ra'iisul wasaare ina Kaariye Qoorqoor, kursigaasu waa kursi Absuge, muran kama taagno, kursi Absuga waaye. Nimanka hadda uhungur taagaya kursigaas male. Kursiga Hoob 64 waxaa iskale Absuga Qomar.
Nabadoon Imaam Maxamuud Fiidow ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka, waxa uuna ugu baaqay guud ahaan beesha ay walaalaha yihiin nabadoonadooda inay ka hadlaan kursigan uu sheegay inay leedahay beesha Absuge.
Warka Haddii Alla kuu idman haayo ay soo qoreen nimanka la yidhaahdo Maxaad Cadde iyo laba bahood, nimanka la leeyahay, warka ay sheegayaan oo qaabdarrada ah oo xumaanta ah oon wanaaggu ku jirin oo ay sheeganayaan kursiga 64, Hob 64, Hob 64, waxaa la og yahay Absugaale Wacaysloo dhammaa qaybtiisa saas ku timiday. Absugaa qayb u lahaay waana haysayaa. Cidda dhahaysa haddii Alla kuu idman haayo annagaale beenteer waaye, dulmi waaye.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.